Xaaladda caafimaad ee hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa lagu soo waramayaa in ay tahay mid miir doorsoon ah, kadib markii qalniin lagu guuldaraysta lagaga sameeyey wadnaha, sida laga soo xigtay dhakhtarkii daweynayey. Inkastoo ay wararka qaar sheegayaan inuu dhintay Kim Jong Un, haddana warbaahinta lagu kalsoonaan karo ayaa waxa ay sheegayaan inuu ku sugan yahay xaalad aad u liidata. Wargeeska toddobaadlaha ee ka soo baxa dalka Jabaan ayaa waxaa wariyey in xubin ka mid ah koox caafimaad oo Shiinuhu u direen Kuuriyada Waqooyi uu xaaladda Kim u sharaxay tifatiraha sare ee wargeyskaasi. Dhakhtarkan ayaa sheegay in intii lagu guda jiray booqasho uu horraantii bishan ku tegay baadiyaha uu Kim wadnaha isqabtay, kadibna uu dhulka ku dhacay. Dhakhtarkii wehelinayay madaxweynaha ayaa isla markiiba ku xidhay qalabka neefsashada, kadibna waxaa loola cararay qaybta xaaladda degdega ah ee cisbitaal ka agdhowaa deegaankaasi, halkaasi oo loogu sameeyey qalliin dhinaca wadnaha ah. Kooxda caafimaadka ayaa waxa ay rumaysan tahay in qalliinkaasi lagu sameeyey madaxweyne Kim uu fududaa, balse daahitaan dhacay uu sababay in Kim uu galo xaalad halis ah. Kim waa uu soo jeedaa, waa kuu eegayaa, balse ma laha wax dareen warqab ah, ayaa uu yidhi digtoorkaasi. Shiinaha ayaa markaas kadib waxa uu koox caafimaad u diray Kuuriyada Waqooyi si ay talobixin u sameeyaan, sida laga soo xigta dad arrintan xogogaal u ah. Wafdi ka socda qaybta xidhiidhka caalamiga ee xisbiga xukuumadda Shiinaha ayaa sidoo kale Khamiistii ka degtay magaalada Beijing ee dalka Shiinaha, iyagoo ka yimid dalka Kuuriyada Waqooyi, sida ay warbaahinta Reuters ka soo xigatay qof goobjoog ah islamarkaana xogogaal ah. Arrintan ayaa imanaysa iyada oo wargeyska fadhigiisu yahay Siyool ee Daily NK uu horraantii toddobaadkan uu sheegay in madaxweyne Kim Jong Un uu ka soo kabanayo qalliin dhinaca wadnaha ah oo lagu sameeyey 12-kii bishan Abriil. Madaxweyne Kim oo ay da'diisu tahay 36 sanno ayaa muddo dhowr toddobaada aan ka soo muuqan warbaahinta dowladda, taas oo shaki gelisay xaaladiisa caafimaad. Inkasta oo Kuuriyada Waqooyi weli aysan shaacin cidda bedeli doontaa haddii uu geeriyoodo amba xaalad caafimaad darteed uu shaqayn kari waayay madaxweyne Kim, haddana khubarada ayaa rumaysan in xilkaasi ay qaban doonto Kim Jong Un gabadha la dhalatay.